Madaxweyne goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxa uu marayaa xanuunka imtixaan siyaasadeed oo saamayn dambe ku yeelan doona mustaqbalkiisa siyaasadda. Isaga iyo saddex ka mid a saaxiibadiisa dowlad goboleedyada ee ay hadda isla jiheeyeen jadwalka doorashada waxa ay cabsi ka qabaan natiijada doorashada madaxweynenimada Soomaaliya, waana halka ugu walaaca badan, taasoo ku riixaysa in xubnaha aqalka sare iyo kuwa hooseba uu soo saaro ugu yaraan xubno difaacu noqon kara marka ay dhammaato natiijada doorashada hadda loo madlan yahay ee Soomaaliya. Cali Guudlaawe waxaa laga sugayaa liiska musharaxiinta aqalka sare. Kuraasta magaaladiisa taalla Jowharna waa 8, waxa ayna inta badan aad isugu hayaan xubno kala duwan. Xubin kasta saamaynteeda iyo horgumooyinkeeda ayay wadataa. Laacdanka kalena waa musharaxiinta goofka iyo fiilada oo labadooduba sheedda ka eeganayaan dhadhaqaaqa iyo lahaanshaha Cali Guudlaawe. Kursiga koowaad hadda waxaa ku fadhiya Senatar Maxamed Xuseen Raage. Waxaa laga leeyahay Hiiraan. Waxaa la xaqiijiyey inuusan ahayn Master Raage mar kale nin u tartamaya jagadan. Muddadii uu joogay xaadiritaankiisa golaha ayaa aad u koobnayd. Ma ahayn nin siyaasadda galaangal xooggan ku lahaa. Kursigan waxaa ku loolamaya wakhtigan laga guulaystihii sannadkii 2016-kii Cabdulqaadir Xaaji Xanafi iyo Cabdulaahi Axmed Tawaad. Labaduba waxa ay dadaal gelinayaan sidii liiska Cali Guudlaawe ay ugu soo bixi lahaayeen. Cabdulqaadir Xanafi waa ganacsade. Waxaa lagu xaglayaa inuu ka tirsan yahay mid ka mida kooxaha siyaasadeed. Tawaad waa qurbajoog ka yimid Faransiiska. Loolan adag ayuu wadaa, isagoo inta badan lagu tiriya nin ka madax bannaan dhammaan darafyada siyaasadda ee ishardinaya. Kursiga labaad waxaa ku fadhiya Muuse Suudi Yalaxow. 4 sano ayuu soo ahaa senatar, qayb weyn ka qaata doodaha golaha, hadalladiisa lagu maadsado. Hanjabaadihiisa soo shacbaxay dhammaadkii Abriil ee Muqdishona waxa ay ahaayeen kuwo saamayn leh. Waa mid ka mida qabqablayaashii dagaalka ee goofka Muqdisho. Saaxiibkiisa dhawaqa xabadda ay wada yaqaanaan, Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo riixaya Axmed Daaci oo asna ka yaraysan, ayay iswajahayaan. Haddii qoondada beelaha hoose ay iswaafaqaan, Yalaxow warar madax bannaan waxa ay tebinayaan inuu ka codsaday Cali Guudlaawe inaan lala tartamin, isaguna keensado qofka loolanka la gelaya. Sida uu ku aqbali kara Cali Guudlaawe ayaa ah mid welidoodii ay ka taagan tahay. Haddii ay dhacdo in Muuse waayo aqalka sanadka, waxa ay ka dhigan tahay in qabqablayaashii dagaalku ay dhedheminayaan kursiga kaydkan ay saaxiib la noqonayaan. Kursiga saddexaad waxaa ku fadhiya Senatar Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, brofesor iyo dhakhtar. Dufle warar madax bannaan waxay xaqiijinayaan inuu laacdan adagoo siyaasadeed kala dhexayn doono safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Tarsan, duqii hore ee Muqdisho. Maadaama ay isxigaan, waxa ay xoguhu caddaynayaan qof saddexaad oo kale inuu jiri doono. Kursiga afraad waxaa ku fadhida Naciime Ibraahim Yuusuf. Waa mid ka mid a kuraasta xaraaradda siyaasadeed ee kulul leh. Guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan Xaaji waxa uu doonayaa in kursigan laga beddelo qoondada haweenka lagana dhiga rag, maadaama beeshaasi ay sannadkii 2016-kii keentay saddex gabdhood. Laakiin dhinaca Guudlaawe waxa ayana laga wadaa mid ka mid a la taliyayaashiisa, Xuseen Kulmiye, oo ah xogayntii guddigii soo xulidda xildhibaanada Hirshabeelle ee uu ku aaminay Guudlaawe. Kursiga shanaad, Cismaan Axmed Macow, 4 sano ayuu soo liqay. Waxa uu doonayaa inuu mar kale soo muuqdo. Loolan adag waxa uu kala kulmayaa laba ganacsade oo kale ah Xuseen Kobac oo ku dhex milnaa xildhibaanada Hirshabeelle, bilihii ugu dambeeyena dhaqaale xooggan geliyey iyo madaxtooyadaba. Waxaa kale oo jira ganacsade lagu magacaabo Cabdinuur oo isna dab yar aan shidaynin. Kursiga lixaad, Maxamed Cusmaan Dhagajoon ayaa hadda ku fadhiya. Ma ahayn nin aad uga dhex muuqda karkarinta siyaasadda, beddelkeedase waxa uu ahaa qunyar socod siyaasadeed 4-tii sano. Mar kale wuu doonayaa inuu helo jagada, waxa uuse cidhiidhi siyaasadeed kala kulmayaa Cali Cosoble, madaxweynihii Hirshabeelle, maadaama xilligii uu madaxweynaha ahaa Cali Cosoble u fududeeyey beesha Cabdalle kursigan heliddeeda. Waxa uu hadda doonayaa inuu yahay kursi wareegaya oo ka dhexeeya dhammaan beeshaasi. Cali Guudlaawe oo toddobaadkan dhammaadkiisa soo saari doona liiska musharaxiinta, waxaa la filayaa in soo bixidda liiska ay dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida xisaabtooda wax ka beddeli doonto. Dhammaan darafyadu way tirsanayaan, niyaddana way ku wada hayaan inuu mid kasta gaar ugu hiilin doono.
Laakiin waxa ay u muuqan doontaa inay soo bixi doonto weedha Soomaalida ee tidhaahda "Gari laba nin kama wada qosliso", waana arrin weyn oo saamayn siyaasadeed reebi doonta.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.